Halkaa uga jeedaan waa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta dad badan iskugu yimaadeen. Waxaa tallaagad ku jira tan iyo maalintii gacanta ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Hargeysa Cabdisalaan Cali Nuur. Waxaa iskugu yimi kumaakun qof iyagoo ka dacwoonaya ama ka dayrinaya in la doonayo meydka in la qaado oo la aaso. Haddaba curadiisa oo hadashay iyo qoyskiisa oo hadlay baan doonayaa bartaan idugula wadaago. Sidoo kaleeto muuqaal kale aan idila wadaagi doonaan wax weeye booska hooyanimo. Haddii hooyadaa Ilaahay kaa jeclaado, cid kuu buuxinaysaa inaanu jirin. Dayax Danuurshe iyo gabadhiisa yar iyo Habi Axmed maxaa kala qabsaday? Bal intaan intaa u gudbin, waxaan doonayaa curadda marxuumkii tooriyada lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran ay dishay, curadiisa oo hadlaysa oo welibana cod dheer ku hadlaysa. Waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalkan laygaraysaan, sheergaraysaan, meel dheer aad gaadhsiisaan. Ee runtii qof kastaa waa jecel yahay inuu cadaalad helo. Bal waxaan doonayaa haddaba faahfaahinta iyo waxay ka dacwoonayso iyo sidoo kaleeto iyaga oo ka dacwoonaya laamaha ammaanka qaybo ka mid ah. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Asalaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hoodo Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa
Sidoo kaleeto xukuumaddu waxa ay dul toogasho u taagtay marxuumka ninkii dilay ee gacan ku-dhiiglaha ahaa ee midida u adeegsaday.
ay Barashar u saaraan ay
Sidoo kaleeto wiilkii dhalinyarada ahaana waxaa lagu xukumay 12 sano ee 22 jirka ah oo xabsi ah.
xabad uga dul ridaan
Haddaba waxa ay sheegtay waa curadiisii, waxa ay sheegtay sababta loogu dili laayahay ee xukunka loo fulin laayahay. Keligeed fikirkaa ma qabto, dhammaan qoyskooda iyo iyada dhammaan waxa ay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey wareegayay muuqaal ay ku dacwoonayaan ama ay ku gardhiganayaan, sida halkaa uga jeedo.
Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagadda loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan la aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiiglaha lugta loogu xidho.
De horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaashaeedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahayo ma aasayno mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani.
Horta waynu dareemi karnaa qof dee qofkiisii waayey ama qof dad qofkoodii waayey, waynu dareemi karaynaa xanuunka ay leedahay. Arrintanina waa arrin runtii aada u argagax badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaa jira saddex dil oo magaalada Hargeysa ama Somaliland guud ahaanba ka dhacay. Waxa way ka dhacday magaalada Hargeysa, Gabiiley iyo Burco. Saddex dil baa ka dhacay oo aada u arxan daran. Mid wuxuu ahaa arrintii Gabiiley ka dhacday, inankii bashaadka usoo kaxaystay askariga ee askariga nafta ku dhaafiyey, isagana dil ayaa lagu xukumay. Wiilkaas shicib buu ahaa, ninka la dilayna askari ayuu ahaa. Iyo tii ka dhacday Burco, ninkii askariga ahaa ee wiilka inanka shicibka ah dilay, askarigana waxaa lagu xukumay dil toogasho. Arrinta kale ee dhacdayna waxay ahayd askari askari dilay, weliba askari taliyihiisii dilay ayay ahayd, oo magaalada Hargeysa iyaduna ay ka dhacday oo midi ahayd. Isku soo waduba dhammaan saddexdaa qofba waxaa lagu xukumay dil toogasho. Madaxweynuhu sidoo kaleeto shalay muuqaal aan xalay idii soo bandhigayey waxaa ku jirtay inuu sheegay inuu dadejinayo qofkii qof dila ee dil lagu xukumo inuu isagana aanu saxiixiisa xanibnaan doonin oo uu hore u saxiixi doono. Waa hagaag. Intaas wixii ka dambeeyey qoyska iyo reerka marxuun Cabdisalaan Cali waxay doonayaan cadaalad, taasoo ay macnaheeda leeyihiin annaga aabbahaya lama aasayo ama inankayga lama aasayo ilaa iyo ninkii dilay ee dilka toogashada loo taagay xukunkiisii la fuliyo. Isku mar baa iilka la wada dhigaya, wixii intaa ka dambeeya talaagada ayuu anaga noogu jiraya. Waxa ay sheegtay welibana muddo 18 cisho, adigu muddo ka badan 2 toddobaad oo ku dhow 3 toddobaad inuu talaagad ku jiro. Intaa ka badanna mayd talaagad intaa ku jirayna waa cadilaad cadibaad inteeda leeg. Sidoo kaleetona waa xanuun weli qoyskii iyo reerkii dul hoganaya. Waxaa jeclaysan lahaa inay xukuumadda arrintaa wixii ay ka qaban karayso ee cadaalad ugu dhow ee reerkaasina ay ku dacwoonayaan, qolada kale ay waxgeysatay iyo inankooda iyaguna ay cadaalad ku heli karayaan, waxa weeye in sida ugu fudud loo dhegeysto kiiskooda, kiiskoodana maxkamaddu way fuliseeye wixii laga qaban karaya laga qabto. Sababtoo ah Arrimaha dilku waxay noqdeen arrimo aada inoogu soo noqnoqdaa, balse qoyskani waxay ka shakisan yihiin in maxkamaddu ay xukunto, kadibna marxuumka la aaso, kadibna xukun sugo dil sugown ahaado. Waxaana ay leeyihiin ka dambayn maayo, marbay israacayaan, haddaanay israacaynina dhimashaanu ka xignaa. Waa siday hadalka u dhigeen. Muuqaal kala doonaya bartaan idugula wadaago Dayax Danurshe gabadhiisa aadka u da'da yar Hodan Dayax ayaa muuqaal ay wada duubeen ayada iyo tiktokarada caanka ee Habi Axmed ayaa baraha bulshada aada u gilgilay. Dad badani oo bilaa hooye ah oo waalidkooda Ilaahay ka jeclaystayna ay la murugoodeen sida halkaa uga jeedaan.
Queen Hodan.
Maanta gabadhayda baan la joogaa.
Maanta anima gabadhaade ya Allah baby Hodane, gabadha adduunka ugu qurux.
Soo adigu hooye iima tihi, balse Alla aqliga ha u barakeeyo, Allana hala koriyo. Dhammaan cid kasta oo dhibaataysanna Ilahay dhibaatada ha ka dulqaada iyo warwarka iyo culeyska saara. Waa bir Rabadaan oo barakadeeda wadatee. Gabadhan yari ama inantaa yare aadka u da-da yari waxay u dhaqantaa sidii qof weyn, maasha Allah. Waan jeclaan lahaa in miidiyaha laga yareeyo oo aan aada miidiyaha loogu badinin. Muuqaalkaasna hadduu gaadho Dayax Danurshe iyo cid kastoo inantaa mas-uul ka ahba, inay inantaa beraha bulshada laga yareeyo, macnaha laga yareeyo. Ilbaa jirta dadkeena, maasha Allahdaa ku yar, in laga yareeyo waan soo jeedinaya. Qodobka labaad ee meesha yaalana waxa weeye inay u dhaqmayso macnaha sidii qof weyn, maasha Allah. Haddaba waxaa dadka aan idiin sheegayaa, horta haweenkeena Soomaaliyeed dhammaantood waa hooyooyin, mas-uuliyad culus oo aada u weyn oo qiimo badanna inoo haya, naxariis iyo kalgacal fara badanna aynu ka helno. Balse waxaynu ogsoonnay haddana si kastoo dumarkeena Soomaaliyeed iyo haweenkeena Soomaaliyeed ay kalgacal iyo naxariis inoogu wada hayaan, haddana ma jirto booska hooyanimo cid kuu buuxin karta. Booska hooyanimo waa boos aada u qaali ah, waana boos aanay cid kale kuu buuxin karin hooyadaa mooye. Ciddii hooyadood Ilaahay ka jeclaystayna waxay u buuxin karaan waa Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay gabadhaa yarna iyadoo aada u da-yar bay hooyadeed adduunyada isku waayeen, welibana hooyadeed oo aada u da-yarna Ilaahay kala jeclaystay. Macnaha hooyadeed Farxiya Ilaahay ha u naxariisto, bir Rabadaana, iyada iyo cid kasta oo dhimatay iyo ehelkeen iyo qaraabadeeni o dhane. Gabadha aada u da-yar bay ahayd oo Ilaahay inaga jeclaaday, waxaana ay ka tagtay inan aada u da-yar, welibana inantona quraa kamay tegin, wiil baa la sheegayay. Balse anigu sida aan u hubo aan ogahay waa Dayax iyo Farxiya, inantaasaan ku ogay. Aad baad umahadsantihiin. Waa jirtaa awlaad kalena waa jiri kartaa. Waxa weeye Ilaahay dhammaanteed ba awlaadda ha inoo xafido. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo lagareya, inoo sheergareeya. Ubadka yaryar markaad baraha bulshada ku aragtaanna badanaa raaciya maasha Allahda raaciya. Inaad wareejisaan waxaasay tiri, kaa kalay tiri, kaa kalay tiri aad tirahdaa waxa ka qurux badan idinkoo maasha Allah dhaha. Taasa aad ugu muhiimsan. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka inoo lagareeya, meel dhow inoo gaadhsiiya weydikaa.